Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, ayaa maanta deeq bustayaala ku wareejisay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan qeybta dadka maskaxda ka buka, taasi oo loogu talagalay in dadka xanuunsanaya lagu daryeelo bustayaashaasi. Wasiirka oo deeqda bustayaasha ah ku wareejisay agaasimaha cisbitaalka Axmed Xaaji Cumar Askar ayaa waxaa ka mid ah hadalkeedii.
Agaasimaha cisbitaalka Hargeysa ku wareejinaynaa 120 buste nagu talagalnay dadka dhimirka, dhakhtarkan dhimirka runtii u baahan waxyaabo badanoo waxyaabihii badnaa aanu ka wada hadalnay. Madaxweynuhuna uu si cad uu u yidhi in caafimaadka waxii ay maalmo maalin walba kasoo yeedhay in deg deg loo ajiibo. Madaxweyneha waanu ka wada hadalnay, dhimirka wixii loo qaban karo ha loo qabto, hadday tahay daryeelkooga dadka iyo hadday tahay waxyaabihii kale ay u baahan yihiin. Marka taa wasaaradda caafimaadkaanu ka wada hadlaynaa. Laakiinse maanta maadaama December aynu ku jirno, January oo dhaxanayna soo gelayso, 120 busto oo dadka ku jira waa 70 iyo dad la seexda kolley baa ku jira in la siiyo baanu ugu talagalnay. Wixii kalena anagiyo agaasimaha caafimaadku intaanu wada fadhiisano, waayo aad baa imika dhakhtarka looga shaqeeyaa. Agaasimahaas waa agaasima habeen iyo maalin taagan runtii. Habeenkii markaad timaado isaguu ka dhex shaqaynaya, ma u dhaqmo sidii agaasimo, waa dhakhtar qofkii xanuunsanaya iyo wixii yaalihii. Marka waxaynu u baahanay gadigeen bulshada reer Somaliland qofkii dadaalayay in aada loola shaqeeyo.
Dhanka kale, agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Doctor Axmed Xaaji Cumar Askar, ayaa wasiirka uga mahad celiyey deeqda mustayaasha ay soo gaadhisay dadka buka, waxaanu yidhi:
Waxaa maanta maaragtay farxad noo ah inaan soo dhoweyno wasiiradda maaliyadda, Wasiir Samsam, oo maaragtay runtii cusbitaalka xaaladiisa iyo maaragtay ka warhayn gaara u haysa, maanta oo noogu timid inay keento deeq, deeqdaasoo ah 120 buste oo loo wado qaybta dhimirka. Waxaa kaloo maaragtay daba socda deeq kale oo maaragtay iyaduna soo socota oo maaragtay u keeni doonto insha Allah. Waxaan leeyahay Samsam, Marwe Samsam, waxaan leenahay aad baad ugu mahadsan tahay howlaha aad maaragtay la wado cusbitaalka.